Musharaxiintani maanta ugu soo bandhigay hoteelka Sow ee koonfurta magaalada Boorama xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa ahaa qaybtii saddexaad ee xisbigaasi ugu soo bandhigo magaalada Boorama. Murashaxiintani oo uga tartami doona golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee xildhibaanada ka tartami doona degmooyinka gobolka Awdal. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga UCID oo horkacayo guddoomiye Faysal Cali Salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaanada maanta lasoo bandhigayay iyo hoggaanka dhaqanka ee waday. Waxaana si rasmiya ula wareegay mas-uuliyiinta xisbiga UCID. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin, waxaana ay yidhaahdeen:
Golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, golaha wakiilada oo ah lix xubnood iyo golaha deegaanka oo ah lix xubnood ee degmada Boorama iyo golaha wakiilada ee heer qaran iyaguna aan ku shaacinayno, aad iyo aad baan horta u soo dhoweynaynaa. Xildhibaano runtii aanu xisbigan u soo xulnay oo ah xildhibaano gobolkeennan ka soo jeeda dhammaantood, waxaan leenahay mugiyo miisaan inaan siino oo codkeennana ugu deeqno.
10-ka xildhibaan baan shaacinaynaa. Aad iyo aad waxaan isleeyahay xildhibaanadani waxay aad iyo aad uga wanaagsan yihiin kuwii horeen shaacinay, sababtoo ah hadda wax kaga dhiman oo xagga dowladda ay ugu noqonayaan ma jirto. Waxbay kalsooni buuxday qabaan, insha Allah.
Adanana waxaan ugu ducaynaynaa kuwii guulaysta ee hela waxa ay u soo halgamayeen dhowrkaa bilood, Ilaahay inuu siiyo.
Oo ah dufcaddii ugu dambeysay haddaan nahay maamulka xisbiga UCID ee degmada Boorama iyo gobolka Awdalba, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Anigoo u sharaxan musharax xildhibaan golo deegaan degmada Boorama, anigoo u sharaxan magaalada Boorama, anigoo u sharaxan reer Boorama, maanta ku faraxsanahay. Hamigeygu waxa uu yahay labada magaalo ee maanta ugu horumarsan waxa wax ka qabtay laba maayar oo ka soo baxay xisbiga UCID.
Xildhibaankayga uma walwalayo, codkiisu bannaankaasu yaalla, bannaankaasaan dhigay, hore u dhigay, telekoobtiisii baan hayaa.
Waxaa farxad inoo ah inaan halkan aan ka mid ahay musharaxiinta golaha baarlamanka u tartamaysa, golaha wakiilada gobolka Awdal, inaan ka mid noqdo horta waa aad baan ugu faraxsana.
Hadduu Alla idhaaho, xildhibaanadii gobolka Awdal kii ugu daayaraa inaan noqdo.
Xisbigan UCID waa xisbi hoodale oo musharaxiinta lagu dhibaataynayo xisbiyada kale mar kasta uu hiiliya oo soo dhoweeya.
Anu waxaan ahay odayaashii aaqiladii Bashiir Sheekh Ibraahim ee xisbiga horena uga sharaxay, maantana uga sharaxay. Waxaan u caddaynayaa guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda kale iyo odayaasha inay beeshu Bashiir Sheekh Ibraahim ay garab taagan tahay. Weliba waxa u dheer jameecaadkii Sheekh Ibraahim Bakaal gacanta qabsaday.
Insha Allah, hadduu Alla idhaaho, guulaha waxaa ka mida ama meelaha guulaha lagu waxyaabaha guulaha lagu garto, dhallinyar iyo haween iskaashanayo oo meel u socda haddaad aragtid, guul baa meeshaa ka soo dhow.
La joogo marka waxaan ku boori lahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee aan ka midka ahay ee maanta halkan shaacintooda aan u fadhino iyo heer degmaba, golayaasha heer degmaba, inay ku shaqeeyaan marka cadaaladda wax waliba ay ka horraysiiyaan. Aad u soo dhaweynayaa oo nashti kaliya laabaan u soo dhaweynayaa xildhibaanada heer qaran keliya halkan jender ahaan ku jirta, Aamina Cilmi Fariid. Idna waxaan leenahay kulley soo dhowow baan leenahay.
Kan taagani waa Awdal balaas Togdheer, laba gobol baan ka soo jeedaa. Qolada reer qolada Togdheer ka timi ee joogta gobolka Awdal laftirkooda aad baan ugu kalsoonay inaan codkooda helayo. Miyaa xusbiga wasiir balaas oday dhaqameed maxay isla soo baxeen? Ilaahay Farajallaa qariib, farajallaa qariib shaqayn doona oo aan ballan qaadaya kelmaduu Faysal Cali ballan qaaday, oday dhaqameed oo dhan inaan xeryahoodii ku celinno.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka iftiimiyo labada musharaxee halkan aan keenay sababta ay ku yimaadeen. Anigu waxaan aaminsanahay oo ay tahay xaqiiqadu, labada musharax waa labada musharax ee ugu cimriga dheer Somaliland oo dhan. Aamine Cilmi Fariid 9 sanno ka hor ayaa loo ballan qaaday inay noqoto golaha baarlamanka ay ku matasha beesha. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu maqalnay aniga iyo odayaal iyo bulshada ay la midka ay la qaadatay fikirkaasi la qaadanay inaan maanta garab joogsano Aamine. Ilaahay baan umahadnaqayaa. Midda labaad, Cabdifataax Aadan Tallan markaan dul joogsado, Cabdifataax wuxuu ka soo dhex baxay lix qof oo musharaxiin uu keligii ka soo dhex baxay.
Anigu marka hore markaan sugii sheego oo anigoo jiif caaqil ahaan oo dee beesha u caaqila, beesha Muusafiin ee Aamine Cilmi Fariid, waxa weeye Professor Talan, waxa weeye marka hore haween ahaan iyada horta Aamine laguma dooranayo, waa qof waxaan ku aynu ku soo xulannay aqoonteeda iyo kartideeda weeye, ee dumar ahaan looma dooranayo. Waanad ku mahadsantihiin sida aad noo soo dhoweyseen taageere iyo xisbigaba. Ma kala dhacaan Cabdifataax iyo Aamina, run ahaantii aan ku soo xulannay karti iyo aqoon labadoodaba.
Odayga guddoomiyaha musharaxa deegaanka Cabdiraxmaan Cismaan Guuleed.
Oo aan ku wareejinayaa xisbiga, madaxda xisbiga heer qaran, musharax Cabdiraxmaan Cilmi Rayaale Kaahin oo u sharaxan golaha deegaanka.
Ayaan badan waa xisbi ummadoo dhani isaga soo hiigsanayso, waa xisbi maanta isaga lagu soo hoobanayo insha Allah.
Eedadii Aamina, waxaad moodaa labadayaduba inaan Tog Dheer iyo Awdalba ka soo wada jeedno. Aniga laftirkayga labadaba waan ka soo wada jeedaa. In wax walba Ilaahay si khayr leh inoogu dhammeeyo.
Rajaynayaa in kow inaan barnaamijka xisbiga iyo baahida bulshada isku xidho oo aan la imaado anigu iyo kooxda ila sharaxan political manifest, barnaamij siyaasadeed cad oo waafaqsan mabaadi'da xisbiga oo aan ku ololeysan doono insha Allahu tacaala.
Halkii aqooneedkii tiirka dhigay inaan ka sii wado oo sii ballaariyo, adigoon u eegin hebel iyo reer iyo waxaas. Markaa waxa weye isbeddel, isbeddel baan doonanaa.
Waxaan idigu aad iyo aad ugu faraxsanahay in caawa soo bandhigteen dad tayo leh, tayo leh, dadkaynu doonay inuu waddankan isbeddel ku sameeyo ayaan isku mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka inay soo baxaan kuwii himaladooda iyo dalkeena diinta u wadaagan Ilaahay ka yeelan doonaya subxaana wa tacaala. Doorta imanka Aamina aan waaba iska doorantay imanka umaba codka waxaasi. Waxaan lahaa hadday reer Boorama ka buuxisto, waxaan lahaa aad Togdheer ka jaraxdid waan islahaa, ma ogtahay? Markaa Boore Awdal baan meel uga helay. Sidaa Aamina u sheeganayso, ma garanaysaa, ee ay Togdheer iyo Awdal, anna waxaan ku dhaartaa Awdal iyo Maroodi Jeex.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.